Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay urur siyaasadeedka Kaah oo hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa lagu qabtay dalkan Jarmalka. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad, fanaaniin, aqoon-yaan, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee ku dhaqan dalkan Jarmalka. Qaar ka mida dadkii iyo mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi uu yahay mas-uulka keliya ee samata bixin kara Somaliland, islamarkaana isku wadi karaa midnimada iyo walaalnimada Somaliland. Iyadoona guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi uu qadka taleefonka uga soo qayb galay munaasibadda ayaa waxa uu la hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee ku dhaqan dalkan Jarmalka, waxaanu ku ammaanay taageerada ay u muujiyeen urur siyaasadeedka Kaah. Taageerayaasha iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Farxad bay ii tahay taageerayaasha ururka Kaah, aasaasayaashii silaanta Jermani, ay halkan ku dabaaldegayaan. Farxad bay ii tahay inaan ka mid ahay aasaasayaasha ururka Kaah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, ururka Kaah waa ururka ilaa iminka ugu ballaadhan ee ugu shacbiyada badan. Waa ururka keliya ee ilaa iminka qaaradda Yurub, Ameerika iyo dalkii hooyo taageerayaashiisu maalinba maalinta ka dambeeya ay sii kordhayaan ee xafladaha iyo dabaaldegyada iyo taageerada ay ku qabsanayaan.
Urur siyaasadeedkan Kaah saamayntan uu muujiyey gudahana markay noqotona waynu aragnaayo dee madashii shirweynaha xisbiga Kaah awooddii uu soo bandhigay Maxamuud Xaashi ku soo bandhigay shirweynahana waxay noqotay inuu ahaa urur siyaasadeedka ugu xoogga weyn. Arrintaa waxaa raacda inuu yahay urur siyaasadeedka keliya ee ilaa iyo hadda qurbaha ku qabsanaya xafladu.
Maxamuud Xaashi oo annagu aan saaxiibo dhow nahay, ururkiisa waa hambalyeynayaa. Ururkanna inuu xisbiyada dalka maamuli doono, ka mid noqon doono, cidina muran kagama jiro.
Arag intaan joogay Jarmalka xaflad siyaasiya oo ay ummad noocan oo kale ka soo qayb gashay, waxay muujinaysaa taasi.
Geyga Somaliland oo dhan waa ururka keliya ee ka muuqda. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi waxaan u rajaynayaa inuu Somaliland mideeyo.
Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeed oo doonaya doorashada ururada iyo ta madaxweynahaba inuu ka qayb galo u tartamo. Waa urur, maxay ahayday, ku dhisan howlwadaag, midnimo, isku duubni, dadaal, daacadnimo iyo dareen wadaniyadeed.
Ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa kaloo ay dadku muujinayaan in la aasaasay oo la aasaasay laantii Jarmalka. Hawl badan baa inoo taalla. Ururka Kaah halkan aynu ka dhaqaajinaynaa, halgan baynu gelaynaa. Qof kasta waa inuu dhahda xidho. Sidaa u soo ajiibteen ee halkan u timaadeen waa idinka mahadnaqayaa.
Maxamuud Xaashi waa nin deeq leh, waa nin diriir leh, waa nin dulqaad leh, waa nin Somaliland maanta lagu aamini karo oo horta hagi karaa. Waxaan doonayaa Somaliland lahaanshiyaheeda iyo lexejecladeeda runtii inaynu ku, ma garanaysaay, u hibayno.
Si gooniya ayaan u salaamayaa haweenweynaha reer Somaliland ee reer Germany, haweenweynaha quruxda iyo sharafta iyo milgaha leh. Waxaan leeyahay salaan diiran baan idin salaamaya idinka si gaara. Intaa markaan ka gudbo, waxaadaynu nahay reer Germany, mar walba inagu waxaanu taageeraynaa midnimada, wadajirka.
Wuxuu runtii bulshada tusay urur qurux badan la wada leeyahay, isku hayn kara Somaliland bari ilaa galbeed. Urur ma aha hal shakhsi aasaasay, waa urur uu ummaddanoo 600 oo qof gaadha aasaastay.
Hambalyaynayaa ururka Kaah, waana soo dhowaynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayagii oo nagala soo qayb galay. Dhammaan marti sharafta kalena waan u wada mahadnaqayaa.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.